Habeen iyo maalin ragga heerya saarsanow, naftood hurayaasha aniga hiilka ii ahow, cadowgana hajuuma kuwa haanka goynayo, inaan idiin heegan ahaano habkeennu yahay, inaan idiin heegan ahaano habkeennu yahay, markii uu dhaawac ku haleela ku horkaca oo hoy la seexdiya inaan ku hufaa sariir.
Waxaan joognaa maanta deegaanka Jaw. Waxaanu ku soo booqannay saraakiisha ciidanka qaybahooda kala duwan, hadday ahaa lahaayeen ciidanka dowladda federaalka ah, daraawiishta Galmudug, ciidanka deegaanka oo loo yaqaano macawisleyda, maamulkii degmada uu guddoomiyuhu ugu horeeyo. Dhammaan halkan waxaan ku joognaa ururka arrimaha bulshada ee degmada Gurceel, hadday ka koobnaa lahaayeen ururkii haweenka, hadday ka koobnaa lahaayeen xaafadihii, hadday ka koobnaa lahaayeen maxaa la yidhahdaa agaasinka kore. Waxaan isugu keennay halkan deeq isugu jirta maxaa la yidhahdaa gogashay ciidanku gole lahaayeen intay dagaalka ku jiraan, dawadoodii, raashinkii quutul daruuriga ahay oo maxaa la yidhahdaa ay cuni lahaayeen, biyihii, saanad dhammaystiran, xoolihii ayaguna aad arki doontaan. Intaas waxaanu samaynaynaa waxaa waaye dhiirigelinta ciidanka iyo in dadka deegaanka iyo bulshaduba ay garab u yihiin ciidanka qaybahooda kala duwan. Waxaan leenahay annagu haddaan bulshadii nahay, naf iyo maal iyo inta waa idin huraynaa, idinkuna siaad noogu hurteen dhiiggiinna iyo maalkiinna iyo sharaftiinna siaan u hurudno, maxaa la yidhahdaa, u shaqaysanno, maxaa la yidhahdaa, dadka qaar mukeef ugu hurdaan. Waxaa waaye waa ku mahadsantihiin. Ururku waxaa waaye waxaan ururku guulle Allah naga wada dhiga dhammaantana. Waxaan rajeynaynaa berri iyo berri ka maalin, maanta deeqda ugu horreydaan wadnaa, maalmaha soo socda inaan Ceelbuur idinkugu imaan doono adinkoo maxaa la yidhahdaayey shaqadiina wata. Waa idinku dhiirigelinaynaa, waana mahadsantihiin.
Halkaan aan joognaa deegaanka Jaa waaye. Halkan waxaa ku dhammaystiran bulshadii reer Gurceel oo dhan. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada qalabka sida dhammaan, military, daraawiishta, ciidanka macawisleyda, booliska, kulli dhammaan ciidamada xoogga dalka, maamulka degmada, kulli waa mahadsan yihiin. Halkan waxaa jooga waa gabdhihii reer Gurceel. Wax dhiman ma jiraan, waxna waa hordhac baan nahay, insha Allah hordhac baan nahay. Maalmaha soo socdana insha Allah Xinfardood iyo waxaan isugu imaan doonaa iyo Ceelbuur inaan tagno, inaan gadaal u laabanno ma rabno. Halkan waxaan ka soo jeedinayaa wax yaroo gabaya. Habeen iyo maalin ragga heerya saarsanow, naftood hurayaasha aniga hiilka ii ahow, cadowgana hajuuma kuwa haanka goynayo, inaan idiin heegan ahaano habkeennu yahay, inaan idiin heegan ahaano habkeennu yahay, markii uu dhaawac ku haleela ku horkaca oo hoy la seexdiya inaan ku hufaa sariir.
Caalamiin. Saraakiisha ciidanka, taliyaha guutada iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee saraakiisha ciidamada qalabka sida, maamulka degmada ugu horeeya gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo xubnaha maamulka, guddiyada xaafadaha, ururka haweenka, qaybaha kala duwan ee bulshada reer Gurceel, waa mahadsantihiin. Runtii waan kaga mahad celinaynaa gurmadkan. Ujeeddada gurmadkaani waa dhiirigelin loo samaynayo ciidanka oo ay isku xilqaameen bulshada reer Gurceel. Keliya waxay muujinaysaa in dagaalka loo wada midaysan yahay oo ciidan iyo shacab iyo qof walbaahiba ay kaalinteeda qaadanayso. Waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin. Annagu jiiddaan idinku matalaynay iyo dagaalka iyo howlgalka, idinkana waxaad nagu matasheen gurmadka iyo ka daba imaanshaha. Marka haddaad naga daba timaadeen, waxaa noo muuqanaysa ciidan hooyooyinkii iyo dhallinyaradii iyo akhyaartii iyo xaafadihii ay garab taagan yihiin ma soo laabanayaan insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Ilaa aan tagno meesha ugu dambaysa oo cadowga argagixisada lagu soo cirib jarayo, waxaan rajaynayaa inaan hore u sii soconno. Ciidamadana waa dhiirigelinaynaa runtii, mar walbana waa garab taagannahay. Keli ah inaan raashinka iyo daawada iyo sijaayadaha inay keenno maahane, xabaddana waa idin ridaynaa.
رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa maamulka degmada Guriceel oo run ahaantii kaalin buuxda ciidamada qalabka sida la soo gaaray. Haddana waxaan ku sugannahay deegaanka Jaw. Alxamdulilaahi, waxaan shacabka aad iyo aad ugu mahad celinaynaa ama maamulka dhammaan sida ay gurmadka iyo macnaha maaragta garab istaagga ay noogu muujiyeen. Waad u jeedaan agabka kala duwan sida raashinka, daawada, wax alla wixii agabka ciidanka inay macnaha maaragta nala soo gaareen. Waan u mahad celinaynaa, aad iyo aadaan u mahadsantihiin maamulka degmada ugu horeeya, guddoomiyaha degmada iyo bulshada noocyaheeda kala duwan. Laguma kala harin meesha insha Allahu biidnillahi alkariim. Waxaan muujin doonaa sida aad noo garab istaagtin, annakuna inaan cadowga aan macnaha maaragtaaye aan ka guulaysan doonno intaanoo shacabkii ah maadaamayna garab taagan yihiin. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin.